Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden ayaa caasimada dalkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Salwo.
Ku sugannahay airport Arlanda. Sida shaashadeena kaga muuqato, waxaan sugaynaa diyaaraddaas ka imaanaysa Jarmalka oo uu la socdo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Karaash.
Baxsannahay inaan u taagannahay, soo dhaweynayno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash. Reer Stockholm iyo reer Swedenba maanta waxay diyaar ku yihiin garoonka caalamiga ee weyn ee Stockholm Arlanda.
Wada jira dhammaan dhibta necebraha.
Sidaad la wada socotaanba, waxaa marti inoo ah caawa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, la taliyaha amniga madaxweynaha iyo wafdi ay hogaaminayaan oo inooga yimid dalkii hooyo. Waxa ay soo mareen dalka Turkiga, waxa ay soo mareen Jarmalka, caawana waxay nala joogaan dalka Sweden. Inta ayna waxaasoo dhan
Waxaan rabaa inaan u sheego wafdiga sharafta leh, halkan waxaa fadhiya dadkii Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay ama hubaa nin mas-uulah ama qof mas-uulah dowladda guud madaxa ka noqdo ama mid goboleed madaxa ka noqdo, magac ka fiican, ka mudan, ka qiro weyn, ka sharaf badan oo lagu soo dhoweeyo magaca Soomaaliyeed midaan ahay, mid ka mudan oo kaa ka weyni inuu jiro.
Soo dhawow.
Waa salaamantiin dhammaan dadweynahan sharafta leh ee kasoo qaybgala xafladan quruxda badan ee aan kusoo dhaweyneyno madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Axmed Karaash.
Mahad celinahayaa jaaliyadda Puntland oo munaasabadan noo dhigtay.
Dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa, aniga Luul, annagoo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheen oo meeshaan caawa soo dhaweynta ka soo qayb galay magacooda aan ku hadlayno. Waxaan leenahay runtii soo dhowaada, magaalada gacmo furan ku soo dhowaada. Waa markii u horreysay madaxweyne ku-xigeen Puntland waddankan Sweden uu yimaado inta anigu aan runtii xasuusto. Wasiiro waa imaan jireen, laakiin waa markii u horreysay.
Jaaliyadda Puntland oo iyadoo abaabulka lahayd xafladda. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan aada ugu faraxsanahay oo ii siyaadinaysa farxad iyo baraare sida Soomaalinimada aada u midaysantihiin oo halkaa u fadhidaan. Waxaynay soo xusuusinaysaa waayo hore oo laga soo gudbay oo la ilaaway, waayo ummaddu mid ahayd, waayo dadku mid ahaayeen, waayo dal keliya la lahaa, waayo madaxweyne keliya la lahaa, waayo nin keliya oo uu inoo talinayay, waayo ujeeddo miidan hal mida la lahaa, dadkuna isku mid ahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa ama aan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladda tan aanan indhoweyd arag ama lay sheegaba oo layidhi waa tii ugu horreysay ee laga dhigo halkan. Wax allaale wixii halkaa laga sheegay aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu u qaadanaa hadday canaan tahay iyo hadday tilmaan tahayba mid constructive ah, mid xumaana oo arki mayno, mid wanaaga oo toosina oo haddii abukurayay wanaagna lala jecel yahaya oo Soomaalinimona lala jecel yahay baanu qaadanaynaa marka hore taa qabsada.
Suxufi Salwa, magaalada Stockholm, dalka Sweden.